شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ahay dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Haddee maantay waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo waxyaaba aan u isticmaali doono cream habeen iyo maalinba aan isticmaali doono oo gacanteeda aan ku samaysanayo. Gacanteeda markaan ku samaysanayo, micnuhu ma ahan new product inaan sameynayo, laakiin waxyaaba aan isku keenkeensanayo ayaan rabaa inaan ka samaysto kareemkii wejiga aan isku isticmaali lahaa u samaysanayo. Waxay tahay, inkastoon kambaniyo maarkino aniga aan ku jiro oo aan waxooda isticmaalo, hase ahaatee inta aniga la socoto channelkayga, wejigayga wuxuu u baahan yahay more recovering, in markastaba wax skinkayga kobciyo, wax skinkayga wax u taraya inaan u sameeyo oo aan keliya ku fiirsanin waxyaabaha aan soo iibinayo. Way jirtaa waxyaaba oo aan iibiyo oo aniga aan isticmaalo oo high quality ah, hase ahaatee waxaa jirto waxyaabaha qaarkood inuusan iga caawinaynin oo kale, sida qaboobihii oo kale. Markuu yimaado wejiga dhan jactad oo xoog leh ayuu noqonaa. Jactadkaas xoogga leh waxyaabo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maxaa la dhahay, ii sheege, kaa caawinayo oo waxyaabo kala duduwan haddaad isku keensatid aad dhehaysid, "Wow, skinkayga maasha Allah tabaarakallah, waa heer sare." Laakiin kareemkan wax aad ku bixaysidoo markaa aan wejigii aan isticmaalno aan ku baxayno ma ahan. Waa kareem sida maasoo kale aan u isticmaalayo. Habeenkii markaan seexanayo waan isticmaalaa, waan marsanaa, dhag waan ku seexanaa. Maalintii oo kale markaan aan subaxdii markaan hurdada kasoo kaco, weyse qaato, intaana banaanku bixin dhagaan siisana, waan marsanaa, howlahaygaasaan qaqabsanaa, wejigu ii marsan yahay. Dhag hadhowdii maxaan sameynaa? Maxay ahayd, ii sheeg, waan iska dhaqaa. Markaan saas u dhaqo, wejigayga waxaa soo baxayo oo nunuurayo oo maasha Allah tabaarakallah ka dhigayo. So marka kareemkan maantay waxyaabuhu iga caawinayo waxay tahay oo aan u samaysta aniga nafsadeyda, iskama sameynin oo keliyahe, oo aan u samaysta aniga nafsadeyda, waxay tahay wuxuu iga caawinaa markii qabow uu jiro waxaan shidanaa heat, kuleel. Waxaa laga yaabaa dadka oo Afrika iyo Yurub ku nool inay fahmi karaan, laakiin dadka Yurub iyo America ku nool inay fahmi karaan, laakiin Afrika dadka ku nool iyo Carabtoo kale inays fahmi karin heatka. Meesha marwaxadda ka imaanaysa, qabowga ka imaanayo, maxaa la dhahaa, iishag, mukayfka ayaa anaga wuxuu nooga soo daynaa kul, si gurigii uu kuleel u noqdo, warm u noqdo, lagu noolaan karo. Waayo banaankeeni ayaa waxaa ah qabow aan inaba aan caadi ahayn oo qofta bini aadanka xitaa marmarka qaarkood neefsan karayninoo oo jirkaaga dhan soo kaduudmaayo. Markaa gaarigii aad kortid, ilaan maxaa la dhahaa, ishag, baabuuraad koraysaa, meeshan ma ahan meel yaroo kooban. Waxa waaye intoo kale aad ka bixaysaa, meel 30 daqiiqa loo socdoo kale adeeg ka doonaysaa, 40 minute meel loo socdo ka adeeg ka doonaysaa. Waad ku qasban tahay kaa gaari inaad yeelatay ama deen kusoo qaada ama deeq kusoo qaadee. Gaarigiyaa marka kortay, kuleelkiyaa shidatay, wejiguu kaa dharbaaxaa. Marka wejiga markuu kuleelkii airka iyo haada wejiga kaaga dhaco, wejigaaga dhan wuxuu noqonaa madmadow. Hadda madmadow baa isoo korkoro saasoo kale markay tahay, madmadow baa isoo koro saasoo kale. Markuu madmadow isoo koro oo wejiga aan kulaado, nabraa iga soo baxbaxo. Marka maxaan sameeyaa? Waa inaan gacanta ku hayaa. Aniga skinkayga waa gacan ku hayn. Adiga haddaad leedahay skin maasha Allah tabaarakallah eh, anigu kaygu gamcahayga kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa wejigayga. Wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Haddaana gacanta ku haynin, nabrihiyaa iska soo baxbaxayo, dulduleeladiyaa waaweynaanayo, saliidiyaa wejiga kasoo daadanayso. Maxay ahayd, maasha Allah, wejiga dhan wuxuu iska noqona mataqaanaa dhowr qaaradood oo kala duwan maaragtay oo ayuu noqonaa. Maxaan hadal idinkaga daalina? So marka waxaan ku qasbanahay in wejigii gacanta aan ku hayo, kareemkaa mari, kareemkaa mari, kareemkaa mari ayaan ku hayaa. Adiga haddii wejigaaga uu yahay weji maasha Allah tabaarakallah oo haddaa waxaad marisay, hadaad waxba marin aada u baahneen.
Anigii waa u baahana markasta inaan wax mariyo. Waxaa jiro gabdho sidaydoo kale dhiban ayaa jiro. Marka dadka sidaydoo kale, anigoo kale, dadka sidaydoo kale, dadka jecel inay wejigoodii ay quruxsadaan, qurux saa-ida ka dhigtaan oo kale, way isticmaali karaan. Now marka kareemkaanaan rabaa inaan isku dardarsado. Kareemka marka wuxuu u roon yahay waxay tahay kulkii heatka. Kulkii heatka ayuu kaa bi'inaa. Kulkaas marka hanfigaas wejiga mugdigu ka dhigaa, mugdiguu kaa qaadaa. Wejiga wuxuu ka dhigaa kadkaduud, kadkaduudka kaa qaadaa. Wejiga markuu kuleelka uu ku dhaco, saasaa leedahay, indhahaagii iyo waa isku keenkeenaysaa. Meelahaas waxaa kaa galayo wrinkle, inta waxaa kaa galaysa wrinkle, meel kasta wrinkle kaa galayo adooda da-daada gaaray. Waayo wejiga markaa maanta dhan saas u kakaduudid, meelaha dhan wrinkle kaa koraayo, sanka korkiisa wrinkle kaa koraayo. Marka wrinklekaas wax iga nadiifiyo, kulkii wejiga cool down iiga dhigo oo ii qaboojiyaan ka wadaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, gaduudkaas uu gaduudana iyo mugdigaas harkaas uu noqonayo iga waxeeyo, wejigiina relax, skinkiina relax uu iigu sameeyo ayaan u sameysanayaa kareemkaas. La fiirsana, saan hore idinkugu sheegay kareemka mar hore aan sameeyey, laakiin ila fiirsada. Marka kan aniga aan haysta waxa waaye waa baby lotionka oo UK. Halkee baan ka heli karnaa? I don't know. Baby lotionka UK waaye, UK aniga la iiga soo dhiibay. So any kind of baby lotion waad ku darsan kartaa haddaad doontid. Haddaa heli aadan helin midka special UK, midka kale waad isticmaali kartaa. Waxaan haysanaa waa Vaselinkii, waxaan haystaa vitamin E oo iga jabtay oo halkaas ku shubtay, waxaan haystaa glycerin. Intana waa caagan ku shuban lahay haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Baby lotionka marka wuxuu sameynaa, habeenkii markaad seexanaysid, markaad jirkaaga marisid, subaxdii aad dhaqdid, jirkaago dhan waxaa ka imaanayo, maxaa la dhahaye, wasaqda dhan ayaa ka daadanayso oo waxaa kuusoo baxa skin aad iyo aad u qurux badan. Vitamin E-ga waxaan ugu daraa, haddaadan haysanin oo adiga meeshaa joogto aan laga heli karin, don't worry, inta kale ayaa isku darsan kartaa. Vitamin E-ga marka waxaan u isticmaalaa difaaca jirka inuu ii kobciyo, vitamin ahaana skinkayga oo u qurxiyo. Sidaan la socono, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Vaselinka, Vaselinkaygu wuu sii dhammaanaya, xoogaha ku dhedhegan salka, intaasaan soo furfuqsana, wax badan ma sameysanayay. Vaselinkana saasoo kale qabowga ayuu markino uu, maxaa la dhahay, skinka uu ka difaacaa iyo wixii jeexjeex ah iyo wixii maarkino skinka dheerika ahoo kale. Glycerinkan waxa waaye for skin waaye. Skinka wuxuu ka dhigaa soft ayuu ka dhigaa, wuu jilciyaa oo wuxuu ka dhigaa kaala arag skinka, maasha Allah tabaarakallah. Dan caagayga dawaa kaasaa, caagan ku darsaa aan ku shubanaya waay. So marka waan isku dardarsanaynaa insha Allah biidnillah. Waxaan isku darsanayo maanta ma badnaan doono because caagayga ayaa yar oo waxaan isticmaalaya waxay tahay waa Vaselinkii. Caagayga qaadkiisaa yar, everythingna inaan isticmaalaan rabaa, ma og tahay? Marka maadaama qaadkiis yar yahay, wax badan aan rab inaan isticmaalana, waxaan ku darsanaa baby lotionka. Baby lotionka aadan u jeclahay. Labadaana marka hore isku qasaaya. Glycerinka si fiican uma dhalaalo, ma og tahay? Ma dhalaalayo ilaa maarkino. Okay, waxaan ku darsanaa vitamin E-gii. Vitamin E-gayga waxaan kasoo gatay meesha organicga reer America hadday rabaan, meesha organicga aan kasoo iibiyey. Afrika iyo Soomaaliya iyo Carabta haddaa joogtid, inteen ka heli karaa? Afrikaan jooga, Carabtan jooga, wallaahi ma aqaani because aniga ma aan joogo Afrika iyo Carabta. Okay, glycerinkaygaan ku darsanaa.
Waa kaas ahaa. How do you like my creamkayga now? Waxaad isku dardarsanaysid waxyaaba markino kareemaan ka dhamaysta kan saasaan geedaha markino la furfuri karoo kale aan ugu samaystaa, iskama tuuro, ma og tahay. And how do you like my nn maxaa la dhahaa geedkaygaas? Waa kaasaha. Sidaasaad hadhowdii aan dhagdhag u siisanaa, aan marsanaa, maxay ahaato ii sheeg, wejigayga dhag ku siisanaa. Okay, kareemkii waa kanaha. Mar horaan sameysta saan idinkugu sheegay. Sidaas ayaan leeyahay. Aniga iskama tuuro waxyaabaha markino aan leeyahay. Okay, kareemkan waa iga dhammaaday, caagiisa wuu ii furmaa oo kareemaan ku shuban karaa, ma iska tuuro. Waan ku shubanaa, waan xiranaa. Markaan xirto musqusheedaan dhex dhiganaa, dhagaan siisanaa. Waa kaasaha. Waxaan sameynaa, wejigaan marsanaa, wejigaan dhag ku siistay, wejigaan dhag ku siisanaa, maasha Allah. Hadhowdii waan qabsanaa, waa ka dhaqaa. Laakiin ani hadda wejigayga inaan wax marmari ma rabo, laakiin waxaan sameeyaa waxay tahay wax badan aan gab ku siiyaa subaxdii oo kale. Intan wax iska qaqabanayo wejigaa ii saarnaado. Habeenkii markaan seexanayo xoogaa oo markino sida hadda u marinayo kale u mariyaa, dhagaan ku seexda. Subaxda waxaan soo kacaa asigoo kaala arag beautiful wejigii ii ah ayaan soo kacaa. So marka ka faa'iideyso waxyaabaha haysatid, waxyaabaha aan ka sameynayo. Haddii adiga aa haysatid ka sameyso, haddaadan haysanin xitaa dhowrka xabo aad markaas aad heli kartid oo kale, insha Allah isku dardarso. Haddaad joogtid wadamada kuleelka ah oo kale, iisheeg maxaa la dhahaye, habeenkii markaad seexanaysid oo keliya isticmaal, insha Allah biidni illaahi. So hadda maxaan isku sheegaynaa? Aroo iska qulqule marka madaxa xanuujiseen, waa idinla ciyaaraa kodhe. Hadda waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso. Oh, intaana ka bixin videogay YouTube-kayga, haddaada sabiska ka mid ahayn subscribe ku sameey. Haddii aad rabtid videoyaasheedii inay kuu soo galaan, notification beltiga taabo. Hadduu ku anfacana time up ku sameey, fareenkaaga la qaybso iyo familigaaga si ay uga faa'iidaystaan iyagana. Hadduu walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.